Guddoomiyaha ismaamulka Wajeer iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale ee ismaamulkaasi ayaa si walaac uu ku dheehan yahay uga hadlay eedeyn ka timid xildhibaankii dhowrka bilood nolol iyo geeri lagu la'aa ee dhowaan si nabadgelyo leh dib ugu soo laabtay qoyskiisa, lagana soo doortay ismaamulka Wajeer deegaanka Delta, Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow, oo ku eedeeyey guddoomiyaha ismaamulka Wajeer iyo mas-uuliyiin kale oo dhinaca ammaanka u qaabilsan in shirqoolkaasi ay usoo maleegeen, islamarkaana sidoo kale loogu yeeray magaalada Nairobi si guddoomiyaha uu ula kulmo, xilli buuq xoogan uu ka taagnaa miisaaniyadda ismaamulkaasi iyo meelmarinteeda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Haddaba guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee hadlay waxay sheegeen in walaac gaara ay ka muujinayaan in Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow kooxdii shalay afduubatay ay haddana dilaan, islamarkaana hadhow dusha loo saaro guddoomiyaha ismaamulkaasi iyo mas-uuliyiintii kale ee Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen xariggii loo geystay. Guddoomiyaha ismaamulka Wajeer ayaa ka dalbaday dowladda Kenya iyo tan ismaamulka Wajeerba in ammaanka xildhibaanka la xoojiyo si wax khatar ah uusan ula kulmin, wuxuuna sheegay in arrintan ay siyaasiyiin ku lug leeyihiin oo la doonayo in lagu kala fogeeyo isaga iyo dadka deegaanka Delta. Waxa uu sheegay in marnaba aysan ka suurtoobin in shirqool dil iyo mid xarigba uu la dhaco qaar ka mid ah xildhibaanadiisa, isaga oo sheegay in arrintan ay tahay mid halis ah oo baaritaan dhab ah uu ka dalbanayo dowladda dhexe ee Kenya in ay ku samayso cidda ka dambeysa falkan. Eedeynta xildhibaanka oo ah mid aada u culus ayaa aad waxaa looga hadalhayaa guud ahaanba deegaanada waqooyi bari Kenya, iyadoo dadku ay isweydiinayaan haddiiba xildhibaanka uu ku eedeynayo in afduubka loo geystay uu ka dambeeyo guddoomiyihiisa ismaamulka, maxaa kale oo haray oo la sugayaa? Xildhibaan Yuusuf Tolfiyow ayaa sheegay in weli ammaankiisa khatar uu ku jiro, kooxdii haysatayna uusan garanayn, mar kastana lasoo weerari karo, halka guddoomiyaha ismaamulka iyo mas-uuliyiin kale oo hadlay ay sheegeen inay dalbanayaan in ammaanka xildhibaanka la xoojiyo, si dhowna loola socdo dhaqdhaqaaqiisa si mar kale uusan khatar u gelin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.